Markii 1973-ga la furaayey, waxaa furay, Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allaha ka waraabiyo, Sheekh Xasan Maxamed Cukaash ayaa furay. Hal sana ama 2 sano kadibna waxaa ka daba imaaday oo arrinta iyada gacanta ku qabtay Sheekh Maxamed Haadi Sheekh Cusmaan, xafid, Allaha u naxariisto, raximahullah. Hadduu nool yahay xafidahullah waa dhihi, laakiin waa dhintay. Allah u naxariisto, jannada Allaha ka waraabiyo, insha Allahu tacaala. Waa daaci aad u weyn ayuu ahaa sheekhaas, saad garanaysaan. Waa daacigii macnaha madrasada dhismadeeda iyo ka qayb qaatay in badan oo asaga dhisay, galaasaha hadda macnaha ay leedahay dhisay ayuu ahaa Sheekh Maxamed Haadi Sheekh Cusmaan. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, insha Allahu tacaala. Waxaa soo maray mudiiro badan ayaa soo mareen. Sheekh Xasan waxaa ka qaaday Sheekh Maxamed Haadi. Sheekh Maxamed Haadi waxaa kaga dambeeyey Sheekh Maxamed Daahir, Allah u naxariisto, u dhintay isagana. Sheekh Maxamed Daahir markuu dhintay, waxaa qabtay nin layidhaahaa Sheekh Rashiid Ismaaciil Xirsi nin layidhaha ayaa qabtay oo isagana 2 sano joogay. Kadib waxaa qabtay Sheekh Maxamed Cabdi Axmed, Sheekh Deeq ninka la yidhaha ayaa qabtay oo u dhintay isagana, Allah u naxariisto. Kadib waxaa ka dambeeyey Sheekh Muxiidiin Dhuubow Sheekh ayaa isagana 3 sano haayay, khayr Allah idin siiyo. Hadda waxaa jooga duqan hadda idin hortaagan, Xasan Axmed Xuseen ayaa meesha jooga. Ilaah idin barakeeya.